Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, shirkii uu goordhow ka furmay, laba qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ooga hadlo. Qodobka koowaad waa shirka furmay oo ah maanta kala baxnaa wey. Saaxiibada aynu kala xiriirnay ee shirkaa jooga waxay noo sheegeen xaaladdu qir iyo qir ayay taagan tahay, waa kala baxnaa, waa maalinkii ugu dambeeyey, xarash iyo madax ayaa la kala qaadanaya. Haddaba fadhiga maanta yuu kulmiyey oo ka qaybgelayo? Xalay maxaan idiin sheegay? Xalay waxaan idiin sheegay si wada jira mucaaradku inay ooga qaybgeli doonaan shirka berri dhici doona, in dowladdu ay aqbashayna xalaan idiin sheegay. Haddaba mas-uuliyiinta ka qaybgelaya maanta ee fadhiya ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, sida ay wax u socdaan iyo saacadaha shirkan uu soo dhammaan doonana waa isla eegi doonaa. Sidoo kale qodobka kale oo miiska noo saaran, Siciid Deni oo xalay afka furtay. Xalay odagu dhinac walbe weerar ayuu ku qaaday, qori shilka ayuu qaatay, markaasuu digada kaga dhiga. Haddaba weerarkii iyo khudbaddii xalay uu Siciid Deni jeediyey wax badan ayaa nooga soo baxay, mid mid ayaynu u dul istaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkaa noo leegareeya oo sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim. YouTube-kana kusoo biira. Meeshaan waa barta keliya ood kala guurka aada uga gudbi kadhid weeye. Meeshaan siyaasaddaa lagu kardhiya, lagu kariyaa, lagu dubaa, lagu daangeeyaa, waa dukaan u furan siyaasadda Soomaaliya. Soo dhowaada jaalayaal, waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan saaxiibada maaragtay YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna ayaynu faahfaahintiisa u gudagelaynaa. Maantay waxaa furmay shirweynihii la wada sugayay ayaa furmay. Shirkan maanta ah waxaa ka qaybgelayo madaxdii ugu badnayd, hadday mucaarad ahaan lahayd iyo haddii ay muxaafid ahaan lahayd. Madaxda ugu waaweyn ee shirkan ka qaybgelayso madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Saacid Shirdoon, Rooble. Dhanka kale wasiiro fara badan ayaa goobjoog u ah oo dhinaca dowladda ka socda, siyaasiyiin fara badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, xildhibaano, taliyihii nabad sugidda, ra'iisul wasaarihii waddanka, madaxweynihii sidoo kale dalka, mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa maanta shirka dhacaya ka qaybgelaya. Waxaad moodaa qof mas-uul ah oo macno leh oo Muqdisho jooga oo ka maqan oo aan ahayn Farmaajo ma jiro. Madaxdu waa ka wada qaybgelaysaa, waa la wada joogaa. Waa maalintii ugu adkayd. Wakhtiga shirkan soconayo wuxuu bilowday duhurkii uu bilowday ilaa maqribadii. Waxaan u malaynayaa in la isku soo afuri doono. Hadda waa la isku soo tukaday, dib ayuuna u bilowday. Qodobada marka la isku hayo, qodobka ugu adag, derbiga ugu adag oo ay rabaan maanta inay mucaaradku jebiyaan waa doorasho, in doorasho la geliyo saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka. Doorashada la gelinayana inay noqoto doorasho dadban inay noqoto. Haddii marka maamuladaa doorasho la geliyo oo doorasho dadban la geliyo, waa derbigii iyo difaacii ee Xasan uu maaragtay ku dhuumanayey, meel cidla ayuu taaganya. In gacanta lagu dhigo oo la qabto, meeshii la raba la geeyo ayay maaragtay meesha istaagayso Xasan. Marka haddii arrintan laga fujiyo oo nimankan doorasho la geliyo, weliba doorasho dadban la geliyo, oo arrintaani ay dhacdo, kulamada dambe dee dowladda doorasho dadban bay aadaysaa oo baarlamaanka sidii la rabo doorashada waa laga heshiin karaa. Marka waa ka dhig wey. Maanta waxaa la rabaa doorashadii dadbanayd in Xasan laga dhigo, maamul goboleedyada in doorasho la geliyo. Isaguna waa isdifaacayaa oo qorshihiisa uu fahansan yahay, oo wuxuu miiska soo saarayaaba: war niman yahow, nimankan waa maamul goboleedyo, adinkay idinla mid yihiin, hadday doorasho qabanayaan ayaga iyo annagay noo taallaa oo dowladdii federaalka, adinka shaqa idiin taalla ma ah. War doorashada igala hadla, war tayda igala hadla, war tan federaalkaa tale ku leedihiine ka tala bixiya, war dastuurka waxaad ka tabanaysaan ka tala bixiya oo qodobkan iyo kanaan diidanna sheega oo dhaha ayuu taagan yahay. Ayaguna waxay leeyihiin dastuurkeennu waa kii 2012-kii aynu wada ansixinnay, Soomaali oo dhan ay ku heshisay baa dastuur inoo ah. Kan aad adigu jaratay sida aad doonti aa ka dhigatay kama tala bixinayno, dastuur nooma aha, ma ogin.
Ayay leeyihin. Horta halkaasay kala joogaan. Haddii marka shirkan maanta uu fashilmo oo lagu kala kaco, waxaan u malaynaya ra'iisul wasaarihii waa joogaa, taliyihii nabad sugidda oo waddanka waa joogaa, madaxweynihii waa joogaa, golihii wasiirada waa joogaan, mucaaradkiina waa wada dhan yihiin. Kulankan maanta ah haddii waxba laga soo saari waayo, sida aan u badinayana in lagu kala tegi doono ay u dhowda, in lagu kala tegi doono ayay u dhowdaa, sababtoo ah ilaa gelinkii hore kulamadii dhacay oo gaargaarka ahaa iyo kuwii xataa duhurkii intaan salaada la aadin dhacay, waxay midi midi ku taag bay ahayd, waa la ismari waay. Waxaa laga yaabaa marka hadda bacda salaad waa la isku soo tukaday, waa la isku noqonayaa ilaa maqribadii in war fiican soo baxo ayaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhegtaagayaan, wax wanaagsan ayayna ka filayaan. Annaguna wax wanaagsan ayaanu ka filaynaa, laakiin way adag tahay in maanta la isfahmo, si aaday u adag tahay. Haddii la kala tagana waa adag tahay, in la isku soo noqdo waa adag tahay. Haddii marka Xasan maanta uu tanaasuli waayo oo raggaa fadhiya uu meeshiisa ku dhego, ayaguna ay meeshooda ku dhegaan, ayaga waxba kama daadanayaan, ayaga wakti kuma socdo. Xasan wakti baa ku socda. Maanta haddii uu shirkaa fashilmo, maanta waa madaxweyne, fiiri, maanta waa madaxweyne, mandate buu haystaa, baarlamaankiisuna mandate buu haystaa, taladiisu mid shaqaynaysa weeye. Laakiin haddii shirkaanu maanta uu fashilmo, shirka dambe oo la isku imaan doono isagoo bilaa mandate oo aan tala fiican lahayn oo aan awood fiican lahayn oo ragga uu la shirayo aan waxba ka sarrayn ayaa la isku soo noqon doonaa, waana la jabsan doonaa, wax walbana waa lagu qasbanaan doonaa. Wuxuuna noqon doonaa mid dee macnaha mid ku qasbanaada wax kasta oo loo soo jeediyo, sababtoo ah dee waktigii baa ka dhacay, sharciyad badan oo nimankan kaga sarreeya. Maanta waa madaxweyne, mandate buu haystaa, berri mandate ma haysto, madaxweyne ma sii ahaanayo, waa wax dhacay weeye berri. Marka maanta inuu fursadda hadduu ka faa'iidaysto oo uu tanaasulo oo alla ilahay nimanka arrinta la qaatana ragannimo, haddii uu la qaadan waayana asagay dhibaysaa. Qodobkaas kolley kulanku waa socdaa, mas-uuliyiintii oo dhanna waa joogtaa. Maqribadii baanu isku soo laabanaynaa kolley. Hadda markuu shirku soo dhammaadana telefoon wicid iyo xog raadin ayaan isku dayi doonaa. Qodobkaas marka halkaasaan rabaa jaalla yeelan aan ooga baxo. Qodobkeenna labaad, Siciid Deni xala wuu hadlay, waxaana hadalkiisa ka muuqday rajo badan inuusan ka qabin shirka maanta dhacay iyo in waxa ay Muqdisho u yimaadeen inay ka hirgalaan. Sida uu xalay u hadlayey, wuxuu sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday Puntland iyo Jubbaland, waxa lagula dagaalamayeyna ay ahayd dastuurka iyo maxaad dastuurkii ugu dhaqmaysaan, in lagula dagaalamayay, in la bartilmaameysanayay, in dhibaatooyin badan loo geystay ayuu ka hadlay. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayuu soo hadal qaaday, in maanta sida ay magaalada Muqdisho tahay inuu aad uga xun yahay. Sidoo kale dadkii waaye waaye ku noolaan jiray Muqdisho oo wanaaggeeda iyo macaankeeda arki jireen inay arrintan ay mataqaanaa dee dareemayaan xanuunka ay leedahay iyo sida ay magaalada Muqdisho tahay. Wuxuu yidhi isagoo kaftan ku laray, ragga maanta xukunka Muqdisho haya oo Muqdisho jooga oo dowladda annagaa kaga lex jeclo badan oo ku dhalanay, sababtoo ah sidaas inay ku dhowrtaan ayaanba si wanaagsan ahayn. Waxaan rabnaa marka khudbadda Siciid Deni ayaan idiin shidayaa, waa dul istaagi doonaa, hadalladii ugu macnaha badnaa ee uu jeediyey ayaan soo goostaa.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aad leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqaynin.
Macnaha wuxuu leeyahay dastuurka ha ku dhaqmina ayaa naloo haystaa oo Puntland iyo Jubbaland ba lagula dagaalamayay.
Waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan, bilaa sharciga iska fadhi. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka
Macnaha maamul goboleedyadii kale na waa laga adkaaday oo ayagoo bilaa sharci ah oo aan sharci haysan ayay iska fadhiyaan ayuu leeyahay. Macnaha annagana dastuurkii aanu ku dhaqmaynay ayaa nagula dagaalay. Waa markii ugu horreysay oo si toos usoo macnaha meel miidiya uu ka soo hadal qaado inay doorasho qabtaan oo loo baahan yahay saddexda maamul goboleed.
Hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kaloo dhan macno ma leh.
Macnaha waxa uu la hadlayo waa odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Ka soo jeeday beelaha Hawiye. Wuxuu leeyahay dastuurka yaan la burburin. Dastuurka oo la burburiyo waxay ka dhigan tahay in dalkii la burburiyo. Waxaan rabnaa inaad halkaa arrin ka hor tagtaan oo aad ka hor timaadaan ayaanu rabnaa. Waxa kaloo dhan waa secondary, waa wax laga gudbi kara waay, laakiin qodobkaasu waa culus yahay, waa inaad ka hor tagtaan.
Oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadka?
Odagu horta waa update. Waa run oo Soomaaliya maanta waxaa ka jidha dowladda hadda shaqaysa dad gaaray leedaha. Dadkaas gaarkaa waxay u isticmaashaa in qof la dhiiqeeyo ama tusaale markii miidiyaha ay wax soo galaan in narrative kale la abuuro, dadka macnaha wax kale loo abuuro oo la hadal hayo oo dadka wixii hore laga qariyo. Macnaha dadkaan jihaynayna waxaa weeye dad miidiyaha oo lacaga la siiyo oo dadka ka jiheeya jihada saxda ah ayaa jira. Waxbaa tusaale dhacay, markay waxaas dhacaan dadku siday u hadal hayaan wax ka weyn ayaa la keenaya. Tusaale nin muddo xirnaa oo la rabay ama kiis baa maxkamadda la keenayaa. Aduu wax in la abuuro si wixii hore looga jeediyo. Marka wuxuu leeyahay dadkii maskaxdoodii baa lagu ciyaaraya waxgaradka. Odagu abdey.
Gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay, maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa been baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa.
Odagu waa dhooqaysta, macnaha si aan caadi ahayn ayuu xala u dhooqaysta. Macnaha wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay in ay jiraan dad lacag la siiyo isaga aflagaadeeya, dadka raba inay dadka toosiyaan oo wax u sheegaan oo dowladda mucaaradana aflagaadeeya inay jiraan oo lacaga la siiyo. Xala waa ogeydeen shirka saq dhexe, fiiri, saq dhexe xala waxaan ogaa ayadoo ninkan Siciid Deni ah la dhooqaynayo oo rag Cabdulaahi Faarax nin la yidhaahdo baan arkayey, Cali Muumin baan arkayey, rag badan oo Facebookara ah oo miidiyaha jooga ayaa xala waxaa loo soo dhiibay boosti isku mid ah oo ah in berri shirka uu fashilmayo, cidda fashilin doontana inay tahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. War yaa u sheegay inuu berri fashilmayo? Macnaha berri madaxweynaha raba inuu fashilmiyo Villa Soomaaliya, inay shirkaa fashilisay rabtaa moogta. Marka waxay dadka ka sii gadaysaa oo dhagahooda iyo maskaxdooda ku shubaysaa in berri shirka ay fashilayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Eedii baa la sii saaraya, lacagaa lagu bixinaya. Marka odagu update weeyo, wuu ka warqabaa.
Dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran caasimad. Runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay.
Markaan magaalada Muqdisho ka hadlayey markaan
Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana jaysa dadkan gaajaysan. Bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimadii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqnoon runta inay
Macnaha wuxuu leeyahay been baa nagala sheegay inaan Muqdisho necebnahay, inaan mataqaanaa dadkayaga aan daweysano, dadkayaga la hadalno, oo waxaa dadka laga iibiyeysa waxba ka jirin baan rabnaa.
Inaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa tala aan hadda.
Waa ereyga ugu weyn muuqaalkan inaan soo qaato. Ereygaanaan horta aad uga helay. Ereygan wuxuu yidhi odagu hadday tahay dheg walba afkeeda ha maqashana waa goonideeda, laakiin annaga waxaan jirin baa nagala faafiye. Macnaha odagu wuxuu leeyahay hadda Hawiye haddaad idinku ismaqlaysaan oo afka wiilkiina dhegihiinna ku maqlaysaan waa meesheeda, laakiin waxaanu rabnaa in waxa nagala sheegaya inay been tahay.
Suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid uu ku yidhahdo war eedaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma?
Odagu si weyn buu uga hadlay weeraro lagu qaaday, waa ka hadlay rajada dowladnimada uu ka qabo, waa ka hadlay inuusan Muqdisho waxba u hayn, waa ka hadlay reer Muqdisho uu yahay kaga lex jeclo badan yahay. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Saacadaha soo socda iyo sida ay wax noqdaan halkan ayaad ka daawanaysaan. YouTube-ka kusoo biira, muuqaalkana noo share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.